صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walafdalu, kan fadliga badan, tacjiilu lfidri, afurka dadejintiisa wey. Idaa waqtigiina uu dedejiyo afurka saa'imku, taxaqaqa, saa'imku uu xaqiijiyo, alguruuba, dhicitaanka, qoraxdii inay dhacday hadduu xaqiijiyo, wax dambe uu sugaa uma jiraan. Afdalka ama sida fiicanoo sunnada waa in horay uu ka afuro saa'imka. Rasuulkeennana sidaasuu xadiis ku caddeeyey oo ahaa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Afurka intay dedejinahayaan dadku khayr kama zuulhayaan. Markay dedejinahayaan ma aha in biyaha lasaga guda dhaco iyadoo waxba la xaqiijiyo. Haddii arrintaasu ay jirto, darsigeena xalan kusoo qaadanno in xataa qado laga rabo oo maalinta ayna u jirin. Wayufdiru, waa afurayaa saa'imku, calaa tamaraatin, timiryaal ayuu ku afuri, witran. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an takuuna tamaraadu witran, tiro isdheer inay ahaato, oo inuu timir ka afuro waa sunno, haddana tiro isdheeroo waxa weye saddexdii iyo shan iyo sidaasoo kale, macnaha isu dheer. Shafci inuuna ka dhigin uu watar ka dhigo ayaa fiican. Fain lam yajid, hadduusan helin saa'imku attamra, falmaa'u, biyaha, afdalu, fadli badan. Wax kaloo lagu afuro waxaa ka fadli badan timir markii laga soo tago, biyaha ayaa ugu fiican. Anas ibnu Maaligna wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yufdiru qabla an yusalliya, intuunan dukan ayuu afuri jiray, calaa rudabaati, timirta rudabkaa oo noocaas oo anwaacda maraaxisha ay soo marto marxalo ka mida. Fain lam takun rudabaatun, haddii aan la helin, fa tumayraatun, oo markaa waxa uu ku afurahayo waxay ahayd timamo, fa tumayraatin yara. Fain lam takun tumayraatun, hadduu timir waayana, xasaa, wuxuu kabanahaya, xasawaatin, kabayaal oo min maa'in, biyaa. Falmaau yaa afdalu, halkaasay dhihin fuqahadu. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo. Wayaquulu, saa'imka wuxuu leeyahay, idaa waqtigii afdara uu afuro: allaahuma laka sumtu, calaa risqika afdartu. Allaahuma ilaahow, laka liajlika, daraadda anubaan, sumtu u soomay, wax kale maya, wa calaa risqika, risqigaagana, afdartu, ku afuray, risqigaagana waa ku afuro. Waxaan cunayaa waa risqigaagay, kowdii hore aan soomanaano, daraadda anubaan u soomay. Waa ducaawo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, kahratu ljuudi, deeqda badinteeda la sunneeya, waa ficlu sadaqati, qofku inuu waxbixinta badiyo markuu saa'imka yaho bisha Ramadaan. Wa silatu raximi, qalaabada xiriirinteedana waa la sunneeyaa, oo mar walba iyadoo aada u fiican in waxa weeye la badiyo qaraabo xiriirinta, si gaara Ramadaanka waa sunno. Ay mawadatul aqaaribi, raximyaalkii iyo qaraabooyinkii oo la jeclaado way la xiriirsho. Wa kahratu tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisoo la badiyana waa la sunneeyaa, sababtoo ah waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ilaah yiri. Walictikaafu, ictikaafna waa la sunneeyaa, siyama alcashru, 10-ka mathalba ma laha, cashrigaasoo al awaakhiru ee ugu dambeeyaan bisha Ramadaan. Kuwaasu mathal male, si gaara wacna. Oo Caaisha waxay leedahay, rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajtahid fi lcashri alawaakhir, inuu dadaalo, maa laa yajtahid fii gayrihi, cashru awaakhir keyrkii wuxuuna dadaali jiray ayuu 10-ka ugu dambeeya dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa an yufadira, wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yufadira shaksiga saa'imka assuwaama, kuwa sooman inuu afuriyo, walow kaana alifdaaru bimaa'in ba ha ahaado, ama walow kaana taftiir.
Fatara haddii la yidhahdo ficilkaa hore waa sidaas, fa afurintaasu bimaain biyaba ha ahaatee, inuu afuriyo ajar meesha ka raadsado qofka hadduu awoodo waa la sunneeyaa. Wa an yufadira asuwaama yuhayi'a lahum maa yufdiruuna bihi walow bimaa'in biyabaha ku afuriyo. Oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: man fadara saa'iman, qof soomankii afuriya, kaana lahu mankaa waxaa u sugnaada midlu ajrihim, saa'imiinta ajarkoodoo kale, min gayri an yanqusa min ujuurihim shayan, asagoo unan ka nusqaaminayn. Ajarka la siinahayana dadkii uu afuriyey ujuurtoodii in laga soo goynahaya ma aha. Khasaa'inta Ilaahay ee buuxiyey ballaaran uunbaa ajar laga siina, ayagana ajarkoodiioo kaamilahay leeyihiin. Waxa aad ku afurinaysaana wax badan iyo xoolo badan xataa shardi meehe, walow bimaay cagadaha yaryarka haddii aad keentid oo maqribkii markii salaada la galayo oo sidaa lagu afuro, waa ajarkii waa kuu dhacay. Wa taqdiimu gusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda la hormariyo, cala alfajri, fajarka laga hormariyaa la sunneeyaa. Oo qofku asagoo junuba hadduu waagu u bariyo, sidaa soomkiisii waa ku jiraa, dhib male, isagoo soomanu iska qubaysan. Laakiin sunnadu maxay tahay? Fajarku intuusan dhalanoo waqtiga soomka aan la gaaray inuu qubaysto hadday janaababa ku jirto, liyakuuna si uu ahaado shakhsiga saa'imka calaa duhrin, dahaaro mid ku sugan, min awali nahaari, maalinka awalkeeda laga bilaabo mid dahaaro ku sugan si uu noqdo, waa sunna wey. Wa tarku lghiibati, ghiibada iyo xanta laga tagaa la sunneeyaa. Waalkadibi, wa tarku lkadibi, beenta iyo walfuxshi, hadalka faaxishkaa laga tago, iyo washahawaati. Horta qiibo laga tago markii horeyba asalkeeda Ramadaan iyo soom intaan la gaarinba uunbayba waxay ahayd waajib, tarkigu waajib u ah, in la xantaana waa xaaraam, beentiina waa kadaalika. Xukunkii hore uunbaa sii adkaanayo tarkigii lays amray, qiiba in laga tago iyo kadib in laga tago iyo fuxshi in laga tago, haddii uu waajib ah waajibkii uunbaa sii adkaanaya binisbati lisawmi. Waa intaa ee inay sunno tahay oo in dadka la xantaa ay ku bannaan tahay how qaadan. Wayundabu lisaa'imi min xaysu sawmu, dhanka kale laga fiiri maayo, xagga soomka markii laga eego, tarkulghiibati, xantii iyo walkadibi, beenta laga tagaa loo sunnay. Wain kaana tarkuhumaa, qiibada iyo kadibka tarkigooda, waajiban haba ahaado, laakiin ta'akada, waajibka wuu adkaa min xaysu sawmi markii laga eego. Wa tarku lfuxshi, hadalka faaxishkaa ka tegidiisana waa la sunneeyaa. Wa huwa fuxshigu alkalaamu radii'u weeye, hadalka liite ee aan munaasabka ahayn, qof Ilaahay daraaddii u sooman aan munaasab u ahayn ama muslimankaasaa loola jeedaa fuxshi. Khusuusan gaar ahaan almutacalliqan ku tacalluqa, si gaara waa loo khasiisay biamri nisaa'i, shukaansi iyo waxyaabo aan macno lahayn oo laga hadlayo, waxaan munaasab ahayn oo dadka dhagahooda aanu fiicnayn, waa inuu qofku ka taga hadduuba saa'im yahay. Washahawaati, wa tarku shahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay oo laga tagaa la sunneeyaa. Shahawaadkaasu min almubsaraati, waxyaabaha la arkaayo sida telefishin oo kale iyo la daawo, iyo walmasmuucaati, waxyaabaha la dhegaysto markaas hawaada nafti ay rabto, waalmashmuumaati, waxyaabaha la carfiyo la uriyo, maxaa ka mida? Ka shami rayaaxiin, rayxaantiiyo kale u carafsado, iyo wanadari ilayha, ila rayaaxiin, indhuhuna noqonaya mubsaraadkay ku jiraysaa. Waxaasoo dhan inaa iska dhaaftid uunbaa sunna kuu aadda saa'im tahay. Wa tarku lfasdi, sarsar iyo walxijaamati, toobinka ka tegidoodana waa la sunneeyaa. Qofku inuusan fasdi samayno, inta meel dhaawaco dhiigu iska daadi, toobinkiiyo bahalka inta lagu qabto saa'imkiisa dhiig looga daadiyo waa laga fiican yaho, sunnadu inuu iska dhaafo weey. Fa in shuutima, haddii la caayo saa'imka, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun. Bilisaanihi miyuu ka leeyahay am biqalbihi? Kolle biqalbihi. Xadiidkuna sidaas lafdi sidaas inuu ku jiro macnaha ayaan filayaa. Waxa weye falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun. Kuu jawaabi maayo, caydaadana waxba kaama lihi, adiga haddaa soomkaaga iska hadlaysa, aniga kayga hadlay mayso, baas bixi maysa, waa soomanahay.
Wa taxrumu alqublatu, qublo iyo shumis ayaa xaaraama, liman ruux ka xaaraama xarakat qubladu shahwatahu, manka shahwadiisa ay dhaqaajinayso, oo ninkii ama gabadhii waxa weeye inuu qof walba qofkii kale uu markaa shumiyo, haddii uu waxa weeye maskaxdoodu qofka ay fududdaho, waxa weye shahwadiisu kacayso, waa xaaraamo. Inay maliyuunta ka timaado isagoo mubaashara sameeyey, sidaa soomka ayaa ku buraaya. Inzaalulmaniyi maxaan soo marnay oo xalay nugu jiray darsigeeni? Bilmubaasharati suu ka mid ahayn mubdilaatu sawm, su kama mid ahayn, kaas uunbaa la diidan yahay ugu. Wataxrumu lqublatu, qubla iyo shumisaa xaaraam. Liman ayuu xaaraam ka yahay? Shaksi xarakat qubladu shahwatahu ay dhaqaajinay. Haddaynan dhaqaajinayn taasuu marka dhib male, xaaraam ma aha. Waa waxyaabihii shahawaadkaa unbay gelaysaa, in laga tagaa sunnaan maahane xaaraam ma aha. Ay hayajataha ay kicinayso, xataa khaafa alinzaala, sawaaun kaana shaykhan oday ahaya aw shaaban ahaya. Wa amaa man lam tuxarik shahwatahu falwlaa tarkuhaa. Wa mithlu lqublati almubaashara ayaa la mida. Fain shuutima saa'imu, haddii la caayo, falyaqul ha yidhaahdo inii saa'imun, liyakufa nafsahu iyo washaatimahu labadaba sida uu reebo, macnaha oo markaas sida afka uu ka yidhaahdo. Walwisaalu, wayaxrumu lwisaalu, xiriirinna waa xaaraan, bayna yowmeyni, laba maalmood iyo fa akhara wixii ka badan dhexdooda uu xiriiriyo shaksiga u yidhaahdo anigoo afurin baan labada beriba isku xiraaya, xaaraam weeye, lama ogola. Wadaalika wisaalkana musawaran waa mid la suureeyey bianlaa yatanaawala shaksigu fi leyli hameenkii shay-an inuusan qaadan ayaa lagu suureeyey, shaygaasoo min almufdiraati ka mida, walow aljamaacaba ha ahaado. Ee falow shariba saa'imkii maan biyo hadduu cabo, walow jurcatan kababa ha ahaado maagaasu jurca oo tiimta la godo, hal kababa ha ahaado, cinda suxuuri, suxuurta agteeda hadduu hal kaba uu biyo laqo, falaa taxriima mawjuudun, taxriim ma jiro oo wisaal meeshaa kama dhicin, liannahu maxaa yeelay shaksiga inqadaca bihi shurbulmaagaasu ayuu bihi shurbulmaaga alwisaalu ayaa ku go'ay. Wayukrahu waxaa la kahdaa dawqu tacaami, raashinka dhadhamintiisa saa'imka waa loo kahdaa, wacalkuun calalin oo sida xanjadiiyo wixii lamida afka uu ku calalinaya isagoo aan waxba laqayna waa la kahda. Wasiwaakun cadaygana waa la kahdaa isticmaalkiisa bacda zawaali, zuulitaanka qoraxda ay zuusha ka bacdiyaa sawaaga la kahdaa. Wuxuu leeyahay gabadhii soomanayd oo kale inay raashinkii in cusbadii ku badan tahay in kale carabka saartoo kale waa karaahiyo, waxyaabihii shahawaadka ah unba waxa weeye ka mid yahay. Wayukrahu lisaa'imi dawqu acaami iyo wagayrihi, hayri dacaam xataa la dhadhamiyo karaahiyo waa loo kahanaya. Wacalkun calalintiina waxa weeye waa loo kahdaayo, waa madqu lubaani wagayrihi, baashaa lubaanta la yiraa iyo keyrkii inuu calalinayo, macnaa xanjoo kale afka ugu jirta, waxna ma laqaayo, dhicaan uu ka socdana malaawo. Wa siwaakun waa la wa isticmaalu siwaakin bacda zawaal la isticmaalo karaahiyo wey. Maxaa loo kahday? Ibqaa'an baaqi yeeli daraaddeed liraa'ixati famihi la baaqi yeelahayo min asiyaami ka ahaatay raa'ixadaasu, oo xadiiska nabiga waa kii ahaa la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, kaasaa la diinaya. Laa kuxlun indhakuul iyo wastixmaamun qubays maya lama kaanayo. Laa kuxlun la kahamaayo indhakuul inuu marsado iyo wastixmaamun ay iqtisaalun qubays waaye. Wayukrahu waxaa la kaanayaa likulli axadin axad kulligii loo kahan samtu yowmin maalin aamuskii ilaa leyli ilaa hameenkii laga gaado qoraxdu ka dhacaysa maantoo dhan inuu iska aamusa waa karaahiyo. Waa sukuutuhu can ilkalaami fiihi fi nnahaar ila alleyli min gayri xaajatin, wax danoo uu iyo baahi u geysana ma laha. Maxaa la rabaa? Bal ilawlaa shuqlu lisaanihi waa tahay bidikrin wey kolle meeshaasu ow qur'aani iska aamusaya, maxay ku taraysaa maa hadashay qur-aanku hadashii dikriga Ilaahay. Falaa yutacabadu bisukuuti, seedaba aamus laguma cibaadaystoye kaliya oo markii waxa weeye inaa hadasho ay dhibtaho aamuskii doorbida kaliya oo laga aamusa maahane, aamuskaa cibaadaa ciduma dhihin. Waman ruuxii lazimahu ruuxa qadaa'u shayin shay qallihii uu ku laasimay, shaygaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mida, Ama tacadiyuu uga tegay ama cudurooba haysto, kii mariidka ahaa iyo musaafirkiiyo wixii lamida weey. Yundabu lahu manka waxaa loo sunneeyaa an yaqdiyahu shaygaas inuu qalleeyo mutataabican xaaluu yahay kii xiriira, shaygaas inuu qadeeyo cala alfawri degdeg uu qalleeyo waa sunno. Haddii markii horeba uu cudurdaar uu uga tegay weeye inuu xiriiriyo, haddana fawran horayba markuu ramadaanku dhammaado bilaabo, ama jaaniskii markuu hore cudurku zuulo u bilaabo ayay sunnadu tahay. Arrintaasuna waxa weeye inay dimadiisu beri noqoto. Qof dayn lagu leeyahay xor ma ahan inuu xoroobo daraaddeed ayaa sidaas loo yiri. Mutataabican xaalo uu yahay shaygu midkii xiriira, cala alfawrina uu qadeeyo ayaa loo sunneeyaa. Walaa yajuusu marka cala alfawriyaa la yidhi. Haddii marka hore tacadi uu uga tagana, haddii markaas waxa weeye waa laga rabaa fawran inuu isaga gudo, fawran inuu isaga gudo waaba waajibay ku noqonaysaa sida salaadii oo kale wey. Waman ruux walaa yajuusu ma bannaana an yu'akhira alqadaa'a, qadaha inuu dibdhigo ma bannaana, ilaa ramadaana, ilaa ramadaan laga gaaro uu dibdhigo, ramadaankaasoo aakhara kale, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan ilaa ramadaan inuu qadihii u dibdhigaa uma bannaana. Waxa weeye cudurkii waa ka zuulo, cudur ma jiro, musaafirnimadii waa ka baxay, mariidkii uu ahaa maradkii waa ka bogsaday, inuu qadeeyo waa u suuro gashay. Inuu iska joogo ilaa ramadaankii kale uu dhasho uu ka bisho, taasu ma bannaana. Hadduu tacadiyo oo sidaa u dibdhigana, waxyaabo kale oo markaas waxa weeye fuulahayo kafaaro la yidhaahdaa jiro, madaal uunbaa litakhiir uu waajibaya siduu noo sheegi doono. Fa in akhara hadduu dibdhigo bilaa cudrin, meesha loo yiri marka biqayri cudrin, cudur hadduu jiro marka dhib malakaas, xanuunkii waaba kasoo bogso waaya ilaa 2 sano, maalintii kaliya unbaa laga rabaa, taakhiirkana kuma dembaabin wey. Ee fa in akhara qadihii hadduu dibdhigo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, lazimahu manka waxaa ku laasimahaya maca alqadaa'i, qadaha micigiisa. Inuu horta soo qadeeyo maalmihii waa la rabaa oo waa ku laasim, haddana qadaha micigii waxaa ku laasimahay can kulli yowmin, maalin kulligii xaggiisana ka laasimahayo, muddu dacaami, raashinka madaalkiisa, maalin walba madaal raashin oo yadfacuhu lilfuqaraa'i uu siinaayo, walow liwaaxidin ba ha siiyo, hal mid waa isugu gey karaa, hadday 10 malaadihin waa hal mid waa sii karaa. Waa tahay mudkaasu waa madaal muddun waxa weeye litakhiiri, wax kala maa. Fa in akhara hadduu dibdhigo ramadaanayni, laba ramadaan ayuu dibdhigay qadihii, oo isagoo qadihii lagu leeyahay bilaa cudrin unbaa laba ramadaan soo mareen, fa muddaani, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday muddaani, laba madaal, muddaankaasoo can kulli yowmin, ramadaan kastaba mudaa ku kordhaaye. Wahaakadaa waalxukmu haakada, ama waxa weye wahaakadaa sidaas unbuu yatakararu mudku usoo laalaabanayaa bitakaruri siniina, sanadyaalka soo laalaabadkooda unbu kusoo, oo saddex haddii la gaaro maxay noqonayaa? Saddex mudow. Afar ramadaan hadduu ta'khiiriyana afar mudow. Wahaakadaa sidaas unbuu yatakararu mudku usoo takaruraya, usoo laalaaba, bitakaruri siniina, sanadyaalka soo takarurkooda soo laalaabashadooda ayuu kusoo takaruraya mudkooda. Waman ruuxii maata dhintay huwa ruuxu wa calayhi xaal korkiisana soomun uu yahay, isagoo soom lagu leeyahu dhintay, oo watamakana makansaday manku min ficlihi, soomkaa samayntiisa makansadoo cudurdaar uunan hayn, oodcima canhu xaggiisa waa laga quudiyaa, can kulli yowmin, maalin kasta xaggiisa muddu dacaamin ayaa laga quudin, madaal oo waxa weye raashina laga soomi maayo. Qowlkan sidaas ayuu tilmaamayaa. Bikayri cudrin asagoo ah unbuu qadaa lagu lahaayo iska qaday kara unbuu dhintay. Soomkaasuna waa soom waajiba, walow nadranba ha ahaado ama soomu ramadaan ha ahaado, waa isku mid. Waana makansaday inuu sameeyo, mana samayn. Hadduuna makansadan waxba looma haysto kaa. Wuxuu yidhi udcima canhu can kulli yowmin muddu dacaamin walaa yusaamu canhu, lagama soomaayo calaa hada alqowl. Wajazama Nawawiyu, Imaamu Nawowiyaa gooyey.
Bijawaasi siyaami, soomku inuu bannaan yahay, tabcan asagoo raacay lilqadiimi almu'ayadi lagu xoojiyey bixadiidi shaykhayni, xadiidkii ay labada sheekh Bukhaariyo Muslim wariyoona ahaa: man maata, qofka dhinta, wa calayhi korkiisana sawmun u ahaaday, saama canhu weliyuhu ayaa ka soomaya. Saasuu Imaamu Nawawi gooyey oo rajaxay oo waa qowlka, laakiin qowlkan hadda sheekhan uu noo maray waa qowl asaga dhahaya waxaa weeye madaala laga bixina iyo raashin laga soomi maayo uu yidhaah. Faslun fii sawmi tadawuci, soomka sunnada ah ayuu u fasal yahay. Yundaba waxaa la sunneeyaa soomu sitatin, lix soomkoodaa la sunnay, sitadaasoo min Shawaalin, bisha soonfur la yidhaahda ka mida. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tilka, wayundabu waa la sunneeyaa tilka sita, macnaha sawmuhaa, sawmu tilka sita, lixdaas maalmood soomkoodaa la sunneeyaa, mutataabicatan xaalay tahay sitadu tii xiriirta, laa mutafariqa maya, inaa xiriiriso sunno waayo. Talii xaal ay la xiriirta sitadu alciidda ayaa la sunneeyaa in la soomo lixda beri oo xidhiidha, haddana maalinta ciidda maalinta ka dambaysa la bilaabo ayay sunnadu tahay. Mutafariqo waa laga dhigi karaa, faasilna waa loo dhex mari karaa baynaha iyo wa bayna alciid, laakiin sida fiican mutataabica talil ciida wey inay noqoto. Fain faraqahaa, sitada hadduu kala geeyo, jaaza, tafriiqaasu waa bannaan yahay. Wakadaa in akhara sawmahaa can ilciid, hadduu ka dibdhigo beryi ka bacdi uu bilaabana, jaaza wa isagana. Wa sawmu taasuucaa'a wa caashuuraa'a, maalinka taasuuca la yidhaahdo waa 9-ka Muxaram, iyo caashuuraa waxa weye caashuuraa almuxaram, soomkooda waa la sunneeya labadaa. Taasucaa wahuwa yowmu taasicu min almuxarami, wa caashuuraa isagona wahuwa yowmu alcaashiru minhu min almuxaram kaawi. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain baqiitu, haddaan baaqi noqdo, ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda oo taasu yowmu taasuca soo socda laga gaaro, la asuumanna taasica, maalinka sagaalaadka waa soomahayaa. Nabigu wixii uu yidhi waan samaynaayaan, hadda inay xaq yihiin oo sharci yihiin unbaan aaminsannahay oo waa sunno in la soomay dheh. Wa siyaamu ayaami albiidi, hameenada cadcad maalmahooda, maalmaha soomkoodana waa la sunneeyaa. Albiid waxaan ku ridaynaa waa hameenada dayaxa ah oo bishu aynan dhicin oo cadcad, maalmahooda soomkoodaa la sunneeyaa. Ayaamulbiidkaasoo fii kulli shahrin ku sugan, bil kastana way imaanayaan kuwaana wey. Athaalitha cashara, maalinka 13aad iyo wataaliyeyhi, labadii la xiriiraan ah oo raabica cashar iyo khaamisa cashar ay taaliyihii noqonayaan. Walithnayni wa sawmulithnayni, maalinta isniinta soomkeedana waa la sunneeyaa. Waalkhamiisi wa sawmulkhamiisi yaa la sunneeya. Wa sawmu cashri dilxijati, bisha Dulxija la yidhaahdo 10-keeda la soomaa la sunneeyaa oo hadda maalinka 10aadku kuma jira, waa un sagaalka hore wey. Waa thamaaniya oo minhu waxa weeye cashriga ka mida binisbati lilxaaji, wa tiscatu sagaal wey ligayri ilxaaji, ama tobanaadka soomba ansixi maynba, isagaa manoo keeni dooneen. Waalashhuri wa sawmu lashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh soomkoodana waa la sunneeyaa, bilahaas xurmada leh. Wahiya ashhurulxurum arbacatun, waa afar: dulqacdati iyo wa dulxijati iyo walmuxaramu. Haye, dulqacda Soomaali maxaa la yidhaha? Shawaal bisha ka dambaysa soonfur sidataal waa. Wa dulxijati, haye, dulxijana maxaa la yidhaha? Carafaa la yidhaha, waa taqaana. Iyo walmuxaramu, muxaram mac kale ma leedaha? Ya zaka waa sa. Iyo wa rajabu, rajabu mudaro waay ya bayna jumaadaha wa shacbaan halkaasay jirtaa. Kuwana waxa weeye labana way ugu dambeeyaan sanadka, dulqacda iyo dulxija. Muxaramna waa awalu sana ogow, rajabna waa dhexda bilihii. Marka waxa weeye sanadka loo qaybiye awsad iyo awal iyo aakhir, meel walba sida macna xurmadu ay u gaarto way sanadka o dhan macna. Wa afdalu soomi, soomkan ugu fadli badan bacda ramadaana, ramadaan kadib soom la soomo kan ugu fadli badan almuxaramu, soomulmuxarami wa bisha muxaram la yidhaahdo.
Oo hadda waxa weeye bishii oo markaas zaka loo yaqaanay soomkeedaa ugu fadli badan. Uma Rajabun, uma soomu Rajabin ayaa fadli badan oo ku xiga bish naga dhammaatay. Uma Shacbaanu, uma soomu Shacbaan, waa bisha haddaan joogno. Wa sawmu yowmi Carafata ayaa haddana weyndabu waa la suneeyaa. Soomu yowmi Carafata, maalinka yowmu Carafa la yidhaahdo soomkiisana waa la sunneeyaa. Oo rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun min kulli shahrin iyo wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, fa haadaa siyaamu dahri. Waa tahay, waa sidaa, siyaamu dahri kullihi. Siyaamu yowmi Carafatana axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan ka dalbahaya, uga dalbahaya, an yukafira asanata alatii qablahu iyo wasanata alatii bacdahu, inuu igu dhaafo ayaan ka dalbahaya oo Ilaahay uga dalbahaya. Waa sidaasoo wayundabu sawmu yowmi Carafata ilaa lilxaaji, xaajigu aan loo sunnayn maahane, xaajigaasoo biCarafata ku sugan. Wuquuf alcarafa iyo sagaalaadki waaye, isagaa hawl kaluu ku jiraa. Fa fitruhu, xaajiga afurkiisa ayaa afdalu fadli badan min asiyaami, soomka ka fadli badan wey. Oo Cabdullaahi bni Cumaraa la weydiiyey soomu yowmi Carafata biCarafata lagu soomo, xujaydu soomaan. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka ayaan la xajiyey, falam yasumhu, ma uuna soomin. Abuubakar micigiisana xajiyey, falam yasumhu. Cumar waa la xajiyey, falam yasumhu. Cuhmaanaan la xajiyey, falam yasumhu. Wa ana aniguna laa asuumuhu walaa aamuru bihi walaa anhaa canhu, cidna kama reebahayo, mana amrahayo, mana soomaayo aniga. Anuu xaajiyo cad jooga mowqifka Carafo taagan, waa sidaa. Fa in saama, marka xaajiga hadduu soomo, lam yukrah sawmuhu, lama kahanaayo, karaahiyo ma aha. Laakinahu soomkiisu, laakinahu xaajiga taraka alowlaa, sidii fiicnay ayuu ka tegey, si uusan u daciifin inuu afuro oo markaa ducada iyo howlahaas kale uu ku jiro uu ugu xoogaystay ahaydoo awlihiiyuu ka tegay sidii fiicnayda, karaahiyo ma aha, kuma dhicin. Wayukrahu waxaa la kahdaa sawmu dahri, sanadka oo idil soomkiisa. In darahu, shaksiga hadduu dhibahayo soomu dahrigu oo uu dhib ku hayo inuu soomo waqtigoo idil, mar walba iska soo mara karaahiyo. Aw fawata, ama soomu dahrigu uu tagsiinayo xaqan, walow manduuban ba haada, xaqaa sunnaba ha aaday. Wailaa oo hadduusan dhibayn, wailaa hadduusan xaqa tagsiinayn, lam yukrah, lama kahanayo soomu dahri, karaahiyo ma aha, iska soomi kartaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama oo walaa yasixu aan ansaxayn, aslanba aan ansaxayn oo xaaraam ah, soomul ciidayni, labada ciidood soomkooda, iyo wa soomu ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka la yidhaahdo soomkooda. Wa hiya ayaamu tashriiq halaaatun, saddex weeye, halaaadaasoo bacda aladxaa, ciidul adxada gadaasheeda ahaatay. Wa yowmu shaki, maalinka yowmu shakiga la yidhaahdo, wayaxrumu kula yowm yaxrumu, waxaa xaaraama sawmu yowmi shaki wa yowmu shaki, wayaxrumu sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soomkiisa waa xaaraam. Laakiin waxa weeye waa la kala qaadqaadayaa. Wa huwa yowmu shakina an yataxadatha biru'yati, aragti bishii Ramadaan la arkay waa inay waxa weeye ay ku sheekaystaan. Yowma 30, maalinkii 30aadoo min Shacbaana ka midana la arkay, man inuu ku sheekeeyo waaye, mankaasoo laa yahbutu Ramadaan biqowlihi, manka qowlkiisa uunan ku sugnaanayn oo cinda alxaakim uusan waxay aqbalayn. Xalaan soo maraynoo ruux oo caadilaho xor oo dakara muslima ayuu ku sugnaanayo, xaakimku warkiisa qaadanay, wax ku xukumayo ugu yaraan, oo min cabiidin addoommo ah, ilaa dakar xoraa shardi ahayd xalaan soo marayay, wa fasaqatin faasiqiintii amankaa usan Ramadaanka ku sugnaanay, wa niswatin dumarkii addakarnimaa la shardinahay, waa soo aragnay. Dadkaas annaga aragnay, intaa lagu arkay, waxaasay sheegsheegayaan, waa la arkay leeyihin, laakiin dad lagu kalsoon yahay ma jiraan. Maalinkaas la soo xaaraan wey. Wailaa bian lam yataxadath biru'yatihi ama biru'yatin axadun, qof yidhi anaa arkay maba jirtaba, aw taxadatha biru'yatihi man yahbutu biqowlihi, oo dadka sheegay oo yidhi waa arka, waa dad qowlkiisa oo Ramadaanka ku sugnaanayo, falaysa huwa yoomkaasu biyowmi shaki ma ahan. Yowmu shaki lama yidhaahdo.
Bal imaa min Ramadaana inuu ka mid yahay dad lagu kalsoon hadday sheegeen waaye, aw Shacbaan inuu ka mid yahay haddaan ciduma sheegin. Waidaa waqtigii taqarara uu sugnaado annahu yowmu shaki inuu yahay, falaa yasixu ansixi maayo sawmuhu. Marka hadda sida u wado kole annaga noo qoran, wa yowmu shaki wahuwa an yataxadaa biru'yati yowma 30 min Shacbaan man laa yahbutu biqowlihi. Yahbutu faacilkuna waa Ramadaan, qowlkiisa uusan Ramadaan ku sugnayn ku sheekeeyo min cabiidin wa fasaqatin wa niswatin, wailaa falaysa biyowmi shaki ma yahay, falaa yasixu sawmuhu. Halkaa ku rid marka soomkiisu ansixi maayo, yowmu shakigaa soomkiisu ansixi maayo can Ramadaana, Ramadaan xaggii laga soomo wey. Yowmu shaki inaad tidhaahdid Ramadaanaa niyeysto, Ramadaan ahaana u soomayaa, aan kuu ansaxayn. Bal can nadri, nadar iyo waqadaa'in, qado xaggooda laga sooma ansaxaaya. Haddaad nadarkii lagugu lahaa oo aad isu nadartay aad ka soomtay maalinka, ama qadahaan aad soomka u niyeysatay, waa sax. Haddii soom sunno aa niyeysatana waa la kala qaadaya. Waa ama tadawucu bihi, soomka lagu tadawuco lagu sunnaysto kala fiiri. Fain waafaqa soomu tadawuc caadatan, caada hadduu waafaqo caadadoo lahu shaksiga saa'imka u sugnaatay. Awaluu maalina soomi jira, maalina afuri jira, markaasuu maalinkii yoomshaki maalintii soomi jira kusoo aaday, oo ama isniintuu soomi isniinay noqotay iyadoo khamiis, ow wasalahu ama soomka yoomu shakiga bimaa ayuu la xiriiriyey qabla nisfi Shacbaana, niska Shacbaan niskiisa ka hor wixii ahaaday oo ah 15-kii hore qayb ka miduu soo soomay, haddana waxa weeye wuu wadaa ilaa waxa yoomu shakiga wuu soomayaa. Saxaa soomuhu, soomkiisu waa ansaxayaa, tadawucanna wuu soomay wey, soomkiisa asagoo tadawucuu ansaxaya. Wa ilaa hadduusan intaas ahayn, soomkii waa tadawuc, caado uu leeyahay ma waafaqin, nisfu Shacbaan qaybtii hore inta soo soomayna halkaas kama soo ma wado, xaruma, waa xaaraam, walam yasixa, mana ansixin wey taasna. Wayaxruma waxaa xaaraama sawmu maladikii bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan niskiisa ka bacdii ahaaday soomkiisa waa xaaraam, oo soom sunnaah oo aan markaas caado iyo midna aan lahayn inuu waxa weeye uu soomo waa xaaraam, uu bilaabo. In lam yuwaafiq, hadduuna waafaqin soomkaa caadatan, caada hadduuna waafaqin waa xaaraam, oo walam yasilu soomka bimaa ayoladii kii uusan la xiriirin qablahu nisfu Shacbaan hortiisa ahaado. Haddii uu waxa weeye 15-kii hore wax ka soo soomay, dhib male, xaaraam ma aha. Waman ruuxii dakhala huwa ruuxu fii sawmin gala aw salaatin aw fii salaatin ama salaad dhex gala fardan farad, faradkaasoo addaa'an adda'a, kaana huwa madkuurkaasu ahaya oo soomkii faradka aw qadaa'an ahaya aw nadran ahaya, farqi ma lehee, xaruma waxaa xaaraama qadcuhumaa, soomka iyo salaada goyntooda. Walaa tubdiluu acmaalakum, ilahay baa in laga baxaa ma bannaana. Fain kaana madkuurka u celiyo soomkii salaada naflan haddii uu ahaado, faidaa kaana naflan hadduu ahaado madkuur, jaaza qadcuhumaa in la gooyo waa bannaanta, ay lam yaxrum. Wain kuriha qadciga haba la kahdo, liqayri cudrin loo gooyo haba la kahdo, ama maca alcudri falaa xurmata walaa karaahata. Waa sidaa. Faslun fi lictikaaf, ictikaafka ayuu u fasal yahay. Huwa ictikaafku luqatan lusuumu shay, shay la laazimaa la yidhaha, wa sharcanna allubtu nagaadi bimasjidin lagu nagaado, lubtigaasoo min shaksin ka ahaada, shaksigaasoo makhsuusin, shaksi muslima oo aan janaabo qabin oo xaydo aan ahayn oo kadaa la dhihi doona, ama biniyatina lagu nagaado, waa inuu ictikaafka niyeysto, saasuu ku ansaxaya. Alictikaafu sunnatun wey, ictikaafku sunna weeye, fii kulli waqtin, waqti kasta waa sunno. Wa fii Ramadaana, Ramadaanka, wahuwa ictikaafka fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa xaalo uu ahaaday, aakadu ku adayg badan weeye, oo sunnadii sunna mu'akadahay noqonaysa anaa. Wa fii cashrihi, cashri Ramadaan xaalu ahaaday, cashrigaasoo alakhiir ugu dambeeyana aakadu kusii adayg badan weeye. Ramadaanka waa mu'akad, wuxuuna sii mu'akadsan yahay markii 10-ka dambe la gaaro. Lidalabi leylati alqadri ayuu aakad u yahay, leylatulqadri dalabkeeda oo 10-kaas dambe laga dalbahayo. Wayumkinu waana suuragal an takuuna leylatu lqadri fii jamiici Ramadaan, Ramadaanka dhammaantii inay ahaato min awali ilaa aakhirihi. Suuragal weeye inay waxa weeye meel ka mida ay gasho 10-ka dambe kaliya, ilaa wa ilaa meel kale ma aadi karto lama dhahayo. Wa fi lcashri alakhiiri, laakiin 10-ka ugu dambeeya, 10-kaas dhexdooda ayaa arjaa lagu rajo badan yahay inay ku jirto. Weliba wa fii awtaarihi, Awtaar alcashri alakhiir, 10-ka ugu dambeeya wataryaalkiiso, 21 iyo 23 iyo 25, 27 iyo 29, kuwa ayaa arjaa lagu rajo badan yahay inay ku jirto. Haddana awtaartiyaa lasii kala fadilo. Wa fi lxaadii waalcishriin iyo wthaalithi waalcishriin, 21 iyo 23, labadaas oo awtaarta ka mid ah arjaa lagu rajo badan yahay in laga ku jirto. Wayukhiru, wuu badinayaa shaksigu fii leylati alqadri way hadduu dareemo, idaa ra'aaha aw dannaha, calaamaadkii uu arkay ama waaba maleeyaba caawa leylatulqadri intuu Ilahay waafajiyey, muxuu badinayaa? Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahow adigu cafuwun aad tahay, ku cafin badan, tuxibul cafwa, cafwiga iyo dhaafiddana waa jeceshahay, facfu cannii, iska kay cafi. Saasuu badinayaa. Wankii Caaisha weydiis rasuulku saa ugu jawaabay. Wa aqalu lictikaafi, ictikaafka kan ugu yarna lubthun, nagaadi wey. Wain qalla zamanuhu, lubhigaa zamankiisu haba yaraado, bishardi niyati, maca shardi niyati, lubhigaasoo bishardi niyati, maca shardi niyati, niyada shardigeeda, shardiga micigaadu inuu niyo oo niyatulictikaaf la yimaado, nawaytu lictikaaf fi lmasjidi maa dumtu fiihi oo kale, sidaasoo kale inuu niyeystaa la rabaa, liannahu cibaadatun faftaqara, wuxuu u baahday ila niyati, cibaadada niya u baahan tahay, ilaa wax kooban maaha. Wa ziyaadatihi, wa maca ziyaadatihi, waa tahay lubhiga ziyaadadiisa calaa aqali duma'niinati, duma'niinada aqalkeeda uu ka siyaada micigii ahaaday. Horta waa inuu niyeysto lubhigaasuna aqalu duma'niina biqadri subxaan Allahi ay ku xasili jirtay yara waa inuu ka badnaado nagaadigu, xoogaa wax lagu daraawo. Wa kownihi, wa maca kownihi ahaaday haddana waayo kownihi kowni lmuctakifi, muctakifka ahaantiisa musliman, shuruudiisii wey. Shaksi makhsuus oo ma ah, makhsuusku waa sidaan, waa inuu muslim yahay. Waa tahay muslimkaasoo caaqilan, caqli leh, oo hadduusan caqli lahayna uu majnuun yahay, waa leeyahay, ama kayru mumayisba uu yahay, hadda soo ictikaafka ma ansaxayo. Muslimkaasoo saaxiyan, caafimaad qaba oo fiyow, waa tahay waa inuu fiyow yahay. Muslimkaasoo khaaliyan, ka khaali ah min alxadai, xadadkaasoo alakbari, xadatul akbar waa inuusan qabin, oo hadduu xadatul akbar qaba haddii kama ansaxay. Hadduu ku soo dariyana soo ictikaafka ku bura, inuu ka baxa masjidka, soo qubaysta hadda bilaaba hadduu rabo inuu ictikaafo markaa ka bacdi. Wa fi lmasjidi wa kownihi wa maca kownihi ahaaday wadana shaksiga ahaantiisoo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ahaado. Masjid meelaan ahayn waxa weeye ictikaafkuma ansaxo, walow mutaradidan, mid taradudahayo laalaabanahayo haba ahaado, fii jawaanibihi, masjidka dhinaciisa ku laalaabanayo. Inuu fadhiisto shardi intuu soo galo uu ku meeraysto, inta tago soo laabto, saa u warwareego, niyadiina la yimid, nabadii waa ictikaafka waa u jiraan. Walaa yakfii, kaafi maayo mujarad lmuruuri, maritaan oo la dhartiray kaafi maayo. Albaabka inta ka soo galo turuus u bax, albaabka kale ka sii baxo, intaas la dhihi maayo waa ictikaafa ninkaas. Lubhigiyaa meesha ka maqan, lubhigii iyo nagaadigiiyo muddo la dhex joogaa ka maqan ninkan, laakiin meeraysanayo, masaajidka ku wareegaya, masaajidka ku dhex jiraa wunugiya. Walafdalu, kan fadliga badan wuxuu yahay kownuhu kownul ictikaafi, ictikaafka ahaantiisa bisawmin, maca soomin, soom micigii uu ahaado. Muctakifka inuu saa'im yahay bacdu culamaana waaba shardiyeenba oo sixadiisa u shardiyeen ayaa afdalo fiican wey, shaaficiyadu ma shardiyin wey. Wa kownuhu ayaa afdal ah kownu lictikaafi fi ljaamici, masjidka jaamica dhexdiisa. Waa jaamic waxaa laga wadaa waa masjidka jumcada lagu dukado, saaxibuljumca, jumuca laga wadaa. Lacalla haddii uu 10 beri niyeystay inuu meesha ictikaafo, masjidkan uusan jumco lahayn, waxay ku kalifaysaa dantu inuu baxo somaa jumcada aado ahay. Marka sidaas weeye. Walafdu kownuhu fii masjidi fi ljaamici uu ahaada fadli badan. Wa anlaa yanqusa, ictikaafku can yowmin, maalin inuusan ka nusqaaminoo ka yaraan ayaa fadli badan. Walow nadara shaksu alictikaafa, hadduu nadro fi lmasjidina lagu ictikaafa hadduu nadro, masjidkaasoo alxaraami xurmada leh, aw ilaqsaa, aw fi lmasjid alaqsaa, masjidka Baytulmaqdis ku yaalla inuu ku ictikaafuu nadray, aw fii masjid almadiinati, ama masjidka Madiina, masjidu rasuulillaahi wey, inuu ku ictikaafuu nadray.
Tacayanahu, ictikaafkaasaa caynoobahaya. Masaajid kale lama aadi karaa laga wadaa, laakiin ayaga waa isku bedeli karaa, xagga waa u wadi karaa anaa. Laakiin yujzi'u lmasjidu, masjidkaasoo alxaraamu xurmada leh ayaa gudahaya, canhumaa Masjidul Aqsa iyo Masjidulmadiina ama Masjidu Rasuulillahi ka gudahaya. Markuu nadray Masjidul Aqsa ama Masjidulmadiina, Masjidulxaraam hadduu la aado nabad wey, waa zaada khayran, isagaa fadli badan ilaa haadaa kan oo Masjidulxaraam bikhilaafi alcagsi, matniga cagsigiiyu ahaado, in inta loo cagsiyo oo la yidhaahdo Masjidulxaraamu ku nadray inuu ku ictikaafo, waxaa yujzi'u canhu yaa Alaqsa aw Masjidulmadiina, ma dhacaysataa, ma jirto. Wayujzi'u haddana Masjidulmadiinati waa gudahaya, can Alaqsaa ayuu ka gudahayaa. Masjidul Aqsuu ku nadray, Masjidulmadiina inuu ictikaafaa uga filan wey. Haadaa kan oo markaas waxa weeye Masjidulmadiina bikhilaafi alcagsi u ahaado, in markaa isagoo Masjidulmadiina inuu ku ictikaafa nadray, inuu waxa weye Masjid Aqsa ku ictikaafo uga gudi mayso, nadarka waa lagu leeyahay. Walow cayana shaksu masjidan, hadduu magacaabo masjidkaoo hayra daalika madkuurkaa la soo sheegay kayrkiia madkuurka min athalaata, saddexdaas masjid ahayn oo wuxuu yidhi waxaa nadray inaan ku ictikaafo, lam yatacayan huwa, kayrkaasu ma caynoobaayo. Kii oo ku nadarta maaha mid kale, waa masaajid waxba isma dheera inta kale wey. Wayafsudu lictikaafu, wixii burinayay waa marka ictikaafku waa fasaadaa, biljimaaci wuu ku fasaadaa. Hadduu jimaac sameeyey labadii qofoodoo ku wada jira masjidka ama mid ku jira min dabij waa jimaaca ka dhacay, ictikaafkaasuu booriyey. Haddii la rabo waa inuu soo qubaysto uu soo bilaabo, macnaha salaada ku jirto ma buray, saasoo kale u buraya macnaha. Wa bilinzaali, mani dejinna waa ku fasaadaya maniyu hadday ka timaado, laakiin shardi maxaa ah? Inzaalkaasoo annaashii ka dhashay can mubaasharatin, mubaashara iyo taataabasha uu sameeyo, shahwo kula baashiray ayaa maniyu uga soo daaba, ictikaafkii buuriyey. Waa sida salaadiyo waxa weeye ay macnaha weysadii burtoo kale. Wa in nadara shaksun muddatan, hadduu ku nadro muddadaasoo mutataabicatan xiriirta, lazimahu, shaksigii waxaa ku laasimahayo ictikaafu tilka alictikaaf maca tataabuc, lazimahu alictikaafu maca tataabuci. Muddadii wuxuu yidhi 10 saacadood oo xiriira, marka 10kii saacadood inuu ictikaafo waa ku waajib, inuu xiriiriyo uusan kala goynna waa ku waajib. Waa tahay. Marka haddii muddadu ay tahay muddo oo mucayana, biri oo kale u dhahay, maalinta biri ah saasoo inaa ictikaafo waa cayima mogtahay. Haddii uu baxo wax lagama maarmaana, maa laabudda minhu ah, samanka uu ku maqan yahay, uu badar soo cunaayo ama xaaje uu soo gudanayo, daqiiqadahaas uu maqan yahay waxa weeye soo qadee la dhihi maayo. Ama wuxuu yidhi maalin uu iska sheegay maalin, marka waxay ku rumoobaysaa 12 saacadood wey. Wixii uu markuu baxo xaajo u baxo, itikaafkii waa u jiraa, laakiin daqiiqadahaas uu xaajada ku maqan yahay waa soo qadaynaya, itikaafkiina tataabuciina kama kala go'in, markuu saasuu noqonaya. Wain nadara muddatan mutataabicatan lazimahu alictikaafu maca tataabuci. Fain kharaja, marka hadduu baxo muctakifka oo ku nadray muddo mutataabica, lima shay hadduu u baxo laabudda maarmitaan minhu maaga xaggiisa soo kale maxaa kamid ka aklin, cunto in la cuno waa laga maarmaan, qofma noolaanayo. Wain amkana, akliga haba suuroobo, fi lmasjidi, masjidka haba ku suuroobo, wax lagu cuno waa laga sheexaya, iyo wa shurbin, cabitaan u baxayo, isagana waa laabudda. Laakiin cabitaanka markuu u baxayo waa in lam yumkin, shurbiga hadduuna suuroobayn fiihi masjidka ugu suuroobay, ilaa masjidka biyo lagu cabo, taas ayada waxba dhibaato ma leh. Laakiin akliga badaran ku cunta dhexdiisa xoogaa laga fiican banaanka loo aada, iyada waa mar qeyd kuma xirna wey, imkaan kuma xirna. Wain amkanuuba ku qaayooda wey. Iyo wa qadaa'i xaajat linsaani, xaajat linsaan gudashadeeda wey, oo masquul ayuu u baahday, sidaasuu u baxay, waa min bawlin iyo waqaa'idi xaajat linsaan iyo walmaradi, xanuun alladii yakhshaa minhu talwiitha almasjid, masjid inuu halayo ka cabsano banaanka baaba la qaadaba wey. Iyo walxaydi alladii laa takhlu minhu lmuddatu, bilay ku nadarta xiriirta bilna hadda gabadha haddii wax ka soco waxa in ka imaanaya waa la ogyahay, aase u bax, waa maa laabudda minhu. Iyo wanaxwi daalika, oo sida markhaati iyo shahaado ku caynowdo cid kale og ayna jirin.
Ayuu maxkamadda u aado inuu soo kaco, soo furuu rabaa markhaatiga, waxaasoo dhan u baxay. Lam yabtul ictikaafuhu, ictikaafkiisa ma burahayo. Lam yabtul alictikaafu almanduur waa tahay bitataabuci bilkhuruuji fi hadihi suwar, bixitaanka uu baxay oo xaajadaas uu u baxay kuma burahayo ictikaaf, tataabuciina waa jiraa oo u jiraa, sax wey. Laakiin hadday muddadu mucayano ahayd waxba soo qadamaya xaajada. Hadday kayru mucayano ahayd, bil uu iska yidhi, macnaha bil hiblaayo uuna dhihin ama maalin uu yirina, waxa weeye ma burin, laakiin zamankii xaajada uu ku maqnaa inuu soo buuxiyaa laga rabayaa. Wain kharaja min almasjidi, hadduu ka baxo muctakifkii waa faacilka, masjidkuu ka baxay liziyaarati mariidin, mid xanuunsan booqashadiisu u baxay inuu soo fiirsho, aw salaati janaasatin, oo meel lagula tukanaya kale meyd ayuu aaday, aw salaati jumucatin u baxo, masjidkaa jaamic ahayn, markaasuu jumcada masjid kale u aaday, awalna muddo oo mutataabicahu nadray ogow, badala ictikaafuhu, ictikaafkiisii buriyey. Intaasoo mas'alada ictikaafkiisii waa buray, almanduur tataabucuhu lagu nadray waa buray. Wain kharaja marka limanaarati lmasjidi, hadduu u baxo masjidka, waxa munaaradda bannaanka ah ayuu raba inuu kusoo addimo, wahiyan xaal minaaraddu khaarijatun ay tahay mid baxsan canhu, cala lmasjidi ka baxsan, liyu'adina inuu kusoo addimo dusheeda ayuu ugu baxay, jaazaa waa bannaan yahay khuruujka oo waxba kama dhibahayo. Laakiin waa goormee? Hadduu mu'adinkii raatibkaa yahay. In kaana huwa muctakifku almu'adina hadduu yahay, khuruujka waa bannaan yahay, mu'adinkaasoo ah raatiba, raatibka oo joogta masjidka uu lahaa. Wa ilaa hadduusan mu'adin raatib ahayn, nin mutadawicoo meesha iska joogo marka iska addimo marka iska taga uu yahay, falaa yajuusu alkhuruuju, bixitaanka uma ban. Hadduu u baxana tataabic waa ku bira, inuu soo bilaabay ka noqonaya muddadii o dhan. Wain kharaja marka limaa shay ayuu u baxay laa budda minhu, aan laga maarmayn, waa soo marnay, kaaklin wa shurbin in lam yumkin waqadaa'i xaajati alinsaan waalmaradi waalxaydi wanaxwi dalika daa waa. Fasa'ala markaasuu isagoo jidka sii maraya ama soo socda can ilmariidi weydiiyo, qolka ka warramkii hebelaha, caadina waa u socdaa jidkii, wahuwana xaal maarun uu marahayo oo dariiqiisa uu marahayo ayuu su'aalay, oo walam yucarij uusan leexan. Muxuusa ka leexan can dariiqi? Macnaa yucarij waxa weye lam yataxawal can dariiqi, isagoo socdoo aan joogsan, dariiqiisina ka leexan uu maxaajada u aaday ayuu war ka war ninkii hebelaha, waan iska socday wey. Jaaza, su'aalkaasi waa bannaan yahay, itikaafkii tataabuciina dhib u keeni maayo. Wain caraja marka hadduu leexdo can dariiqiiyu ka leexday, gurigiiu ku leexday, liajlihi su'aashaas iyo su'aalkaa dartii ayuu u leexday, badala ictikaafu, ictikaafkiisi buriyey, waa buray. Hawl kale oo maa laabudda minhu aan ahaynu galay waa macnuhu. Wa taxrumu waxaa xaaraam ah almubaasharatu, wa taxrumu almubaasharatu, mubaashara iga maqan, la baashirid bishahwatin lagula baashiro islaantiisa ama islaantu ninkeeda ay kula baashirto xaaraam weeye. Maxaa la diiday? Sababtoo ah mubaashara haddii inzaal ka dhasho ictikaafka ku fasaadaya, haddaan soo aragnay waa tahay. Wayaxrumu ictikaafku xaaraam wey cala alcabdi addoonkii iyo wazawjati zawjadii la qabay dushooda waa ka xaaraam, duuna idni sayidin, sayidka iyo wa zawjin zawjka idankooda la'aan waa ka xaaraam. Oo zawjada waa inuu ninkeeda u idno, addoonkana waa inuu sayidkiisu u idno, markaas uunbuu ictikaafku ku ansixin. Haddii kale waa xaaraam. Xaarmaduna maxay keentaa? Fasaad ma jiro waayo. Taasuu noqonayaa kitaab alxaji. Subxaana Allah.